Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sobad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maantay shir weyn oo looga hadlayay sare uqadidda amniga deegaanada maamulka Puntland kula qaatay gudaha magaalada Boosaaso saraakiil ka socotay ciidamada Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale wakiilo maalmihii ugu dambeeyey ka socday Maraykanka oo safaro ku mariyey Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kale Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barrena waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna halkaasi u tegay dardargelinta dagaal xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ku wajahdo deegaanada maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ay dib u bilowday inay xarumaheeda ciidamada aada loo casriyeeyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna xaalkeeda faraha ayuu ka baxay, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo si toosa ugu amraya Genaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Genaraal Muumin Cabdi Shire inay weerar kama dambaysa ay ku afjaraan ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni oo quus weyn ka jooga xaaladda amni heerka ay gaarsiisan tahay deegaanada Puntland iyo sidoo kale cabsida xoogan ee u diiday inuu guud ahaanba ka qayb galo munaasabadii lagu xuseeyo 1da Agosto, isagoo noqda madaxweynihii ugu horreeyey ee munaasabadda aan xaadirin, khudbana aan ka jeedin sanad guurada maamulka, xilli ay xaalad aada u culusi ay dhinaca siyaasadda iyo amniga ay xilli aan ka taagan tahay deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan Socdaal Somali Media soo raaca oo meel foguna gaarsiiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda amniga ee deegaanada maamulka Puntland ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysay maalmihii ugu dambeeyey, kadib dagaalkii lama filaanka ee dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa shir kula yeeshay maantay saraakiil ka socotay Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba, waxaana ay kala wada hadleen sida sare loogu qaadi lahay amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka codsaday saraakiisha Maraykanka ee Africom inay dadaal xoogan ay ku bixiyaan sidii sare loogu qaadi lahay dagaalada ay kula jiraan kooxaha nabaddiidka ay kula dagaalamayaan Calmiskaad iyo buurleyda deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hor inta uusan la kulmin saraakiisha ajnabiga ee ka socday dalka Maraykanka waxa uu kulan la qaatay saraakiisha qaybahooda kala duwan ee maamulka Puntland. Waxauu toos ugu wargeliyey in xaalad adag xilliga kan ay gashay maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan guluf iyo xiisad culus oo u dhexaysa iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha la helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey isagiyo Saciid Deniba ay aada uga dhex tolleed inuu amar kama dambaysa isna dhankiisa siiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo la sheegay inay ka dambeysay kadib markii la ogaaday in weerar culus oo ay ka qayb qaadanayaan dalal shisheeye la doonayo in lagu qaado ciidamada ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan ku wargeliya saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay u diyaar garoobaan difaaca weerarka culus ee kaga imaanaya dhinaca sou sheegay dalal shisheeye oo soo kaashanaya Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa u muuqata maantay mid aada faraha kaga baxday, waxaana halkaasi dib ugu laabtay General Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidanka daraawiishta, iyo sidoo kale General Muumin Cabdi Shire, waxayna guud ahaantood halkaasi u tageen siday u dardargeli lahaayeen duulaanka culus ee afmeerka ah, kaasi oo lagu sameynaya ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ku howlanaa siday kaga dhaadhicin lahaayeen labadani sargaal inaysan wax colaad ah aysan deegaanka ka samayn, laakiin arrintaas ayaa u muuqataa mid dhicisowday kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland uu go-aan kama dambaysa soo siiyey saraakiisha.
Shirka ka qabsoomay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso oo isku ajanda ahaa ayaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni qodobada uu sida tooska kala hadlay saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland waxaa kow ka ahaa in wixii hadda ka dambeeya aysan marnaba la fadhiisan karin saraakiisha xukunta ciidamada maamulka Puntland odayaal dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin iyo cid aan ahayn hogaanka maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in tillaabooyin dhowr ah oo la rabay in la qaado amniga lagu xaqiijiyo xogahoodu ay baxeen, taasina ay ka imaanayso kulamada faraha badan ee saraakiishu ay odayaasha iyo dadka ay ixtiraamka laga yaabo inay u hayaan ay xogo la wadaagaan. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo idlaatay qorshaheedii ku aadanaa duulaanka culus ee ay markani doonayso inay faraha ku saarto deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inuu hayo xog dhammaystiran, taasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo amarkiisa kama dambaysta ee uu ku wajahayo xaaladda deegaanada Puntland, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in heegan sare la galo. Haddaba maantay oo magaalada Boosaaso oo kulanka weyn ee amniga looga hadlayay ee saraakiisha iyo madaxweynuhu uu ku dhex maray ayaa waxa ay ka duwneed maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynuhu sidoo kale kulanka uu la yeeshay saraakiisha ka socotay ciidamada Africom ayaa waxa uu ka dalbaday inay arinta ay kala shaqeynayaan ee dagaalada kooxahani dagaalka culus kula jira maamulka ay xoog badan ka siiyaan. Midda kalena wuxuu uga mahad celiyey dhammaan garab istaagooda iyo taageeradii ay hore ugu sameeyeen, isagoo oo sheegay inay lafdhabar u yihiin guulo badan oo dhinaca amniga laga gaaray deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Haddii iyaga aan taageero dhammaystiran laga heli lahayna, wuxuu sheegay inay xaaladdu faraha ka bixi lahayd, kooxahan ay dagaalka kula jiraanna aysan wax guula ka keeneen. Wuxuu si gaar ugu mahad celiyey kooxaha qaabilsan duqeynta iyo sidoo kale howlgallada degdega ah ee inta badan lagu gacansiinayey ciidamada maamulka Puntland, wuxuuna sheegay inay taasi door weyn ka qaadatay wax ka beddelka xaaladda deegaanka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kulanka uu la yeeshay saraakiisha Amerikaanka ka sokow, kulanka uu la yeeshay saraakiisha qeybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso iyana wuxuu ku amray inay galaan heegankii ugu sarreeyey. Wuxuu sheegay in lasoo dhex galay saraakiisha ciidamada Puntland. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay ku dhex jirto odayaasha dhaqanka. Wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin mucaarada oo reer Puntland oo maamulka aan ku qanacsanayn, balse ay soo dhex gashay Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay shakhsiyaad kasta ee isku dayaya inay fashiliyaan kana hor imaadaan go-aanada uu maamulka soo gudbinayo, sargaal kasta oo la shaqeeyo inuu shaqadiisa ku weyn doono. Wuxuu si cad ugu sheegay saraakiishu hadday isku dayaan inay farageliyaan arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo waxa aan shaqadooda ahayn, inay ku wey karaan xilalka iyo shaqooyinka ay hayaan. Sidaas daraaddeed isla mar ahaantii waxaa meesha ka baxay shir nabadeed oo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ay doonayeen inay ugu yeeraan Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha daraawiishta, iyo sidoo kale Genaraal Muumin Cabdi Shire, oo ay labadaba doonayeen inay la hadlaan mar kale una sheegaan maadaama maanta ay yihiin mas-uuliyiin ku sugan gobolka Mudug oo Gaalkacyo deg deg ay ugu soo laabteen, inay joojiyaan colaad kasta oo ay suurtagal tahay inay dad ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Laakiin sida muuqata Saciid Deni wuxuu u sheegay saraakiishan inaysan wax kulana aysan geli karin. Awalna maalintii shalay ayay ahayd ballantoodu, ballantii waa la fashiliyey oo odayaashan saraakiisha waa la waday, magaalada Garoowe ayaa la geeyey, kulan deg dega ayay la qaateen madaxweynaha, kadibna maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaas howlgalka culus ee dowladdu ay maagan tahay doonaya inay halkaasi ka fuliyaan. Degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa BSF na waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay difaaco nafsi ay samaystaan oo ay ka hortagaan xaalad kasta oo ka dhigi karta xaaladooda mid aada faraha uga baxda. Waxaana xilliga kan la dareemayaa inuu jiro culays weyn oo aada loo taaban karo, kaasoo xilligan ka aloosan guud ahaan deegaanada oo maamulku ka arrimiyo. Dhinaca kale haddaan aadna Galmudug, isla Mudug ayaan ku jirnaaye, xiisadii ka dhalatay sidii loo codeeyey doorashada ay u dhacday weli waxaa la dareemayaa saansaanteeda. Ma jiro xal dhammaystiran ilaahay hadda la gaaray. Sheekh Maxamed Shaakir iyo qaar ka mid axsaabtii kale way hadleen, waxayna sheegeen inay qabanayaan banaanbaxyo ay ku muujinayaan natiijada iyo sida ay tahay.
Waxay muujiyeen dareen adag oo laga dareemi karo inaysan ku qanacsanayn wixii dhacay iyo qaabka ay doorashada u dhacday. Dhinaca kale, haddaan aadna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunta maamulka Waqooyi Bari, waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Halkaas waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka, hogaanka deegaanka. Guud ahaantood wuxuu u sheegay inay maamulku tallaabooyin horumar leh ay hore u qaadeen, loo baahan yahay in la iskaashado, loo baahan yahay in midnimada deegaanka laga shaqeeyo, loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari ka jira. Xamse wuxuu u sheegay qeybaha kala duwanaa ee bulshadii iyo odayaashii uu kulanka la qaatay inay maanta tahay maalin ay fursad fiican haystaan reer Waqooyi Bari, haddii ka faa'iideysan waayaanna ay ciqaabta halkaasi ka timaadaahi tahay miday ayagu gacmahooda ay ku keensadeen. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado oo arrintaasi loo istaago oo doorkooda ay qaataan, oo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada iyo garaadadu ay muujiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, deegaankuna uu noqdo mid laga doonayo dowladnimada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsadaha weyn ee deegaankaas Waqooyi Bari, Jabuutaawi. Waxa uu sheegay in qof kasta ee reer Waqooyi Bari ah ee doonaysa dowladnimo aysana doonayn wax kale, in mashaariic deegaanka sidii la raba looga hirgeliyo, in laga hirgeli waayo midna aysan soomaalinimadooda saameyneyn. Innaga waxaa naga badan, ayuu yidhi, inaan nahay Soomaali, Soomaaliyana aan u nahay guul, Soomaaliyana aan u nahay horumar, midnimada dalkana aynu ka shaqeynayno. Wuxuuna ku tilmaamay in ay maanta Waqooyi Bari tahay xarunta midnimada iyo xarunta isku keenista bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay culays kasta oo la dareemo in arrintaas lagu sabro, lagu dulqaato. Wuxuu ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari inay arrintaas u istaagaan, ayna noqdaan bulsho gudata xaqa lagu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna ay door wanaagsan ay siiyaan dhinaca midnimada. Ra-iisul wasaaruhu maalmaha halkaas uu ku sugan yahay wuxuu sameyn doonaa inuu mashaariic hore loo hirgeliyo xarigga ka jaro, sidoo kale mashaariic kalena oo dhagax dhigo oo xarumo ciidan ay kamid yihiin. Waxyaabaha halkaas uu tegay waxaa sidoo kale kamid a dardargelinta dagaalka ka dhanka ah midnimada iyo sidoo kale qarannimada duulaanka lagu hayo, oo uu sheegay inuu duulaankaas cudag ay kaga hortegayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana xaaladda u muuqataa mar kale in Waqooyi Bari xaalkeedu uu noqdo jaho kale mid u jeestay. Dowladda federaalkuna mar kale waxay muujinaysaa awoodeeda ay ku leedahay weli deegaanada maamulka Somaliland. Arrintan waxay imaaneysaa xilli maantay magaalada Boosaaso ay ku kulmeen Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha Mareykanka. Dhowr maalin ka hor ay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro oo ay kula kulmeen magaalada Hargeyso. Dhowr maalin ka hor ay la kulmeen oo ay kula kulmeen magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Dhowr maalin oo kasii horreysay ay kulmeen oo ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xaaladda u muuqataa xilliga kan dalku waqtiga kala guurka iyo waqti xasaasiya oo guud ahaan dunidu ay xasaasiyad weyn ka jirto inay kusoo aaday. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu u sheegay dadka reer Waqooyi Bari inay maanta yihiin halka ay midnimadu saldhigatay, loona baahan yahay in la iska kaashado. Haddii ay jiraan dad tabasho gaara qaba oo mas-uuliyiin ah oo odayaal dhaqameed ah oo ama xilal haya ama shacab ahna, laga raaligeliyo wixii caqabada oo halkaa ka taagan. Xamse isaga ayaa sheegay qof kasta oo ay suurtagal tahay inay isla fahmaan in xalka reer Waqooyi Bari wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo, inuu isagu shakhsiyadiisa inta uu joogana uu diyaar u yahay inuu kala hadlo, inta hadduu tagana saacad kasta iyo waqti kasta uu ku garab taagan yahay inta uu fadhiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka shaqeeyo danaha maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu guul weyn ah in ciidamada ku sugan deegaanada maamulkaas Waqooyi Bari wixii hadda ka dambeeya ay mushaaraadkooda la qaadan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka kusoo biiri doonaan, xarunta milatari ee halkaas laga furana ay matali doonto xaruntii 26aad ee gobolada Waqooyi, maadaama dhowaan dowladda ay ku guuleysatay inay dib u kiciso qeybtii 54aad. Inkastoo buuq badan iyo xaalado badan oo mashaakil oo hareeyeen, haddana waxaa rajo badan laga qabaa inay qeybta 54aad ay shaqeyso, qeybta 26aadna ay shaqeyso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socdayna, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanayseen kalana socoteen Socdaal Somali Media. Fadlan ka dhiiba aragtidaada, sidee baad u aragtaa tegitaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo habka loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood? Sidee baad u aragtaa Amarka uu bixiyey Madaxweyne Siciid Deni ee magaalada Gaalkacyo in lasoo afjaro ciidamada BSF iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Seebaad u aragtaa kulanka weyn ee magaalada Boosaaso ka qabsoomay ee Saciid Deni iyo saraakiisha ajnabiga dhex maray? Seebaad u aragtaa in cabsidii amniga ee deegaanada Puntland ay gaarta heer madaxweynuhu uu tegi waayo munaasabadii dhammeed ee fantasiyada loogu sameynayey ee dabaaldega loogu sameynayay 1da Agoosto, arrintaas oo xaaladda amniga heerka ay joogto iyo xiisadda xilligan ka taagan deegaanada Puntland banaanka usoo bixisay? Waa maxasirta ku qarsoon in Saciidana uusan wax khudbaa jeedin, uusana ka hadlin xaaladda xilligan ka taagan deegaanada Puntland? Intaan mar kale kulmayn, amaan Allah. Fadlan subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, la jirkiinu waa noo muhiim. Halkani Socdaalna waa xarunta aad ka helaysaan warar dhammaystiran oo guud ahaan ka hadlaya geyiga Soomaaliya iyo daafaha dunida, adinkoo ka dheeha kartaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo dhammaantood xaqiiqada ku salaysan.